Waxaana ahay mid ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka weyn ee Wanlaweyn Primary and Secondary School.
Halkan waa dugsiga hoose dhexe sare ee Wallaweyn. Dugsigan waxaa la dhisay 1982.
Insha Allah mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo digtooreyso dhanka qaliinada guud qaabilsan, insha Allah.
Waxaa maanta booqasho inoogu yimid Raadiyo Danan, waana idinkaga mahadcelinaynaa.
Wallaweyn waxa ay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Degmadan oo magacyo kala gedisan leh sida Daafeed, Wanlaweyn ama dadka qaarkii u yaqaanaan magaalada Masaafada. Dhowaan howlwadeenno ka tirsan warbaahinta Danan ayaa degmadan booqasho ku tagay degmadan qadiimiga ah, sida suuqyada xoolaha noocyadooda kala duwan, goobaha ganacsiga iyo qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka oo booqasho ku tagnay. Inkastoo degmadan 4tii sane ee u dambeysay dagaallo qabaa'il oo wejiyo kala duwan saameeyeen, haddana degmadan ma ahan mid ka maran adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Inkastoo xarumo caafimaad oo dhammaystiran lahayn degmadan, kuwaasoo la tacaali kara xaaladaha kala duwan sida qaliimada haweenka dhalmada iyo kabidda lafaha iyo la tacaalidda dhaawacyada halista ah. Dhinaca kale waxaa degmadan ka jira horumar waxbarasho. Dugsiga hoose dhexe sare ee Wallaweyn oo la aasaasay sanadka markuu ahaa 1982dii ayaa ka mid ah goobaha aan booqashada ku tagnay. Maamulka iskuulka iyo ardayda ayaa si wanaagsan inoogu soo dhaweeyey halkaasi booqashada aan halkaasi ku tagnay. Qaar ka mid ah ardayda iskuulka oo la hadlay TV-ga iyo raadiyaha Danan ayaa la wadaagay dareenkooda iyo ahdaafta waxbarasho ay hiigsanayaan. Sidoo kalena waxay ka mahadceliyeen booqashada warbaahinta Danan goobtaasi ku tagtay.
Bismillaah, awalan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdishe Axmed, waxaana ahay mid ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka weyn ee Wanlaweyn Primary and Secondary School. Khaasatan waxaan ahay galaaska form 1. Waxaan halkan kaga mahad celinayaa maantay maamulkayaga, macallimiintayada iyo dhammaan ardayda aan isku iskuulka nahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinteyda oo raba mar walba maaragtay garab taaganna mustaqbalkayga, rajada hadafkii aan leeyahayna Ilaahay inoo rumeeyo. Sidoo kale waxaan halkan kaga mahad celinayaa Raadiyo Danan oo maanta booqasho halkan inooga yimaaday. Sidoo kale aad baad u mahadsantihiin idinkana. Mustaqbalka rajo aan leeyahay, sidoo kale rajo, hadaf iyo hami dheer oo maaragtay aan leeyahay. Waxaana jeclahay inaan noqdo mid ka mid ah dadkii bedeli lahaa iskuulkan weyn ee Wanlaweyn Primary and Secondary School, insha Allah.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Sacdii Sido, kana socota Walweyn Primary and Secondary School. Waxaan ahay fasalka form 1. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinteeda oo na soo gaarsiiyey heerkan. Dadaalka ay naga bixiyeen way ku mahadsan yihiin dhammaan. Waxaan halkan si qaas uga mahadcelinayaa waalidiinteeda oo igu garabsiiyey inaan wax ka barto Walweyn Primary and Secondary School. Waxaan idin leeyahay idinkana booqashada aad nagu imaadeen waa ku mahadsantihiin Raadiyo Danan. Insha Allah mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo digtooreyso dhanka qaliinada guud qaabilsan, insha Allah.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum. Magacaygu waa Sahra Cabdulaahi Cumar, kana mid ah ardayad wax ka barata Wanlaweyn Primary and Secondary School, especially galaas saddexaad ee dugsiga sare. Waxaan halkaan aga mahadcelinayaa Raadiyo Danan oo maanta si booqasho leh inoogu soo booqatay. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahadceliyo maamulka iskuulka, macalimiinta iyo dhammaan ardayda isla waxbarano. Waxaana idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Siidow Yarow Kalbow waa maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Wallaweyn. Warbaahinta Danan ayaa la wadaagay marxaladihii uu soo maray dugsigan tan iyo markii ay hirgelisay dowladdii kacaanka oo hogaaminayay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, burburkii dowladdii dhexe ilaa xilligan la joogo, caqabadaha ay markaasi wajahayaan, waxa ay dalbanayaan iyo sidoo kale fursadaha ay haystaan intaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Halkan Waa dugsiga hoose dhexe sare ee Wanlaweyn. Ardayda dhigata waxay ku dhow yihiin 1000 iyo ziyaado. Marka insha Allaahu macallimiintana waa 30 iyo ziyaado hadduu Ilaahay idmo. Waxayna isugu jiraan macallimiin jaamiciyiin ah iyo macallimiin dugsi sare ah. Marka fasalada iskuulka waa 20 fasal, shan dugsiga sare waaye, 12na dugsi dhexe waaye, inta kalena dugsi hoose waaye. Marka insha Allahu kolleyba wax dhibaatana ma hayaan. Biyahan socdana nama taabanin, Ilaahay waa naga badbaadiyey. Marka insha Allahu kulleyba hadda dhib ma qabno. Waxaa noo daran keliya buwaagta dugsiga sare, ardayda oo dugsiga sare loo qaybinayo. Marka haddii naloo heli karo, waxaan rabnay manhajka dugsiga sare inaan helno hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allahu dhibaatadan intaas waaye. Alxamdulilah, wax kale dhib ma qabno. Insha Allah khayr badanaan idin rajaynaynaa insha Allah. Dugsigan waxaa la dhisay 1982, waxaana loo dhisay dugsiga sare ee dowladda ee degmada Wanlaweyn. Waxaa la dhisay 1982dii. 1991dii wuxuu ku shaqaynayay markii dowladdii burburtay dugsi hoose dhexe. Kadibna waxaan ku darnay dugsi sare, ilaa iyo lix dufadood ayaa ka baxday dugsi sare. Marka haddana hoose dhex sare ayuu ku shaqaynayaa. Marka howshiisa waa sidaasi. Dhismihiisana 1982 ayaa la dhisay. Alxamdulilah, waa dayactiranaynaa oo kayna waay dhismihiisa hadda. Alxamdulilah, alxamdulilah, waanoo fiican yahay.
Baahida ugu weyn ee degmadan ka jirta ayaa waxaa ka mid ah caafimaadka in wax laga qabto, inkastoo xarumo yaryar oo caafimaad oo carruurta lagula tacaalo ay ka jiraan sida MCH-yada oo hay'adaha maxalliga oo NGO-yada ay taageeraan, haddana baahidaasi kuma filna degmadan, mana dabooli karto adeegyada caafimaad ee baahiyaha ka jira. Haween kala duwan oo foolanaya ayaa dhiigbax uga dhintay waddada kadib markii adeegyo caafimaad u soo doonteen magaalada Muqdisho xilliyo kala duwan. Waddada oo aada u burbursan iyo degmadan oo 90 kilomitir Muqdisho u jirta oo aan lahayn xarumo waaweyn oo caafimaad oo dumarka foolanaya lagula tacaali karo. Madaale Maxamed Madaale, Danan TV, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.